Ilaahayna nabad keenay baa marka hore mahadsan, idinkana halka idin keenay. Marka labaadna waxaan idinka guddoonnay tacsida, waxaana idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta qiimaha leh aad noo samayseen. Waxaana soo dhoweynaynaa hadallada qiimaha leh ee nabadda iyo wanaagga iyo sabirka intaba ku baaqaya. Intii dhimatay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo, inta dhaawacanna Ilaahay inoo caafiyo, inta noolna Ilaahay nabadgelyo, amni iyo ammaano Ilaahay inoo siiyo. Runtii waxgaradkii isimadu u hogaaminayaan oo deegaanka, sida aad u muujiseen arrinta inaad uga xun tihiin wixii halkaa deegaankeenna ka dhacay, oo ah runtii wax dhammaanteenba ina wada saamaynaya, nolosheenna iyo mustaqbalkeenna iyo deegaankeenna intaba saamaynaya. Waa idinka mahad celinaynaa arrintaa aad mataqaanaa sidaad uga xumaateen iyo sidaad uga dhidhideen. Insha Allah inaynu wax wada wanaajinno, wax wada hagaajinana waa waxaan u nimi oo socodka iyagu uu ahaa. Cudurdaarka iyo raaligelinada iyo ama mediaha lasoo mariyo ama halkan laga yaray intana waa aqbalnay, waana idinka mahad celinaynaa. Ninbaa waxaa la yidhi walaalkiis nabar ka gaadhayo, hadhow markuu soo miiraa baa la yidhi, "War raalli ahow, bal walaalkaa nabarka walaalkaa baa kaa gaadhay." Markaasuu wuxuu yidhi, "Walaalkay ma ka qoomamaynayey," buu yidhi, "ha idilee ma ka qoomamaynayey." Marka intiina waxgaradka ah ee arrinta ka qoomamaysayna waa idinka mahad celinaynaa. Ilahayna waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala dhibaatada inuu intaas naga ekeeyo. Wa sala Allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
Waxaa dhinacayga taagan Shiikh Mawliid oo Ilaahay naxariista jannaasi ee aabbihii ku jiray raggii waxaa weeye lagu laayey ama ku dhintay Adh Caddeeye. Shiikh, si gaaran kaaga tacsiyadaynaya. Maanta waxaa farxad weyn noo ah oo sharaf noo ah inaannu halkan ku soo dhoweyno suldaanka iyaga iyo wafdi ballaadhan hoggaaminaya oo isugu jira cuqaal iyo guurti, ganacsato iyo culamaa'udiin, inaannu ku soo dhoweyno xarunta maamulka Waqooyi Bari ee Laascaanood. Suldaan, anigu doraad baan imi, 2 cishaan kaa soo horreeyey. Labadaa cishaan kaa soo horreeyey baan kugu soo dhoweynaya. Dad iga soo horreynaya soo dhoweyn lahaa. Sidaa ay garaadadu sheegeen, wixii halkan ka dhacay horena waa uga tacsiyadanay, aad iyo aadna waa uga xunnahay. Waana waxaa weeye wax dhibaata oo si gaara inoogu dhacay weeye. Ilaahay intii dhimatayna ha u naxariisto, intaa dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Halkan xukun baa ka soo bixi doonaya, amar, amarkana waa la fulinaya. Suldaan, waxaa dhinacayga taagan Shiikh Mawliid oo Ilaahay naxariista jannaasi ee aabbihii ku jiray raggii waxaa weeye lagu laayey ama ku dhintay Adh Caddeeye. Shiikh, si gaaran kaaga tacsiyadaynaya. Ilaahay samir iyo iimaan aabbaha inaga siiyo, Ilaahay naxariista janna ha siiyo. Insha Allah wax dadku ay ku samraanna oo ay ku farxaanna waa la heli doonaa, waana la maqli doonaa. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Soo dhowaada waanu idin leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatu.
Aad iyo aad waxaannu uga mahadnaqannaa soo dhoweynta naloo sameeyey. Waxaannu leenahay waa idinka guddoonnay tacsida iyo ducada. Waa ku mahadsantihiin soo dhoweynta. Dadka wixii dhintay Allaha u naxariisto, wixii dhaawacana Allaha caafiyo, wixii dhibaataana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhexdeenna ha ka saaro. Dadkani waa dad oodwadaaga, abwadaaga, shaydaan baa isku diraya. Wixii xaaja ay waa inoo dambeeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryannaa balaayadii dhacday inaan balaayo kale inoo raacin.
Aamiin.
Sharku inuu intaa ku dambo ku demo oo beledu halkaa ku dhammaato baynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryannaa. Waxaynu isu dardaarmanaa uun wixii wanaagsan uun ha laga shaqeeyo.
Arrinta aad mataqaanaa sidaad uga xumaateen iyo sidaad uga dhidhideen, insha Allah inaynu wax wada wanaajinno, wax wada hagaajinana waa waxaan u nimi na idinka mahad celinaynaa. Ninbaa waxaa la yidhi walaalkiis nabar ka gaadhayo, hadhow markuu soo miiraa baa la yidhi, "War raalli ahow, bal walaalkaa nabarka walaalkaa baa kaa gaadhay." Markaasuu wuxuu yidhi, "Walaalkay ma ka qoomamaynayey," buu yidhi, "ha idilee ma ka qoomamaynayey."
Waxaannu halkan u taagannahay inaannu soo dhoweyno suldaanka, Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed, iyo wafdi ballaadhan oo Xamar nooga yimid baannu soo dhoweynaynaa. Suldaan, adiga wafdigaagu soo dhowaada.
Waxaannu halkan u taagannahay inaannu soo dhoweyno suldaanka, Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed, iyo wafdi ballaadhan oo Xamar nooga yimid baannu soo dhowaynaynaa. Suldaan, adiga wafdigaagu soo dhowaada. Aad iyo aad iyo aad baannu idiin soo dhowaynaynaa. Qalbi furan baannu idinku soo dhowaynaynaa. Magaaladiinnii iyo deegaankiinni baannu idinku soo dhowaynaynaa. Soo dhowaada, suldaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wixiina gaadhayna waa ina wada gaadheen. Xaqiiqdii xilligii tacsida waa la dhaafay. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka baryaynaa wixiina gaadhay inaynu ka soo kabanno. Waxaannu suldaan kuu sheegaynaa adiga wafdigaagaba wixii halkan ka dhacay reer Fiqshinni inay iyo Habargidirba inay annaga nagaga xanuun badan yihiin. Magaco waa iska duulayaa. Dhulbahantaa geystay ma geysan, Jaamac Siyaad baa geystay ma geysan, dad wax magarataa baa geystay. Wax kastoo dhacayna waynu isaga tacsiyaynaynaa, fadhi baynu ku wada hadlaynaa, waana idin baryaynaa. Waxaanu idinka baryaynaa dadka waxa kale. Runtii ninka waxaa dhintay rag badan baa ka hadlay. Dadka dhintay, nin dhintay rag badan baa ka hadlay, rag badan baa ka hadloo. Raggii ugu fiicnaa waxay yidhahdaan, anuu nin nool baan taladiisa aqaannaa. Aniga waxaa igu welwal badan oo runtii aan ka seexan waayey dadka nool ee aan nabadda haysan, ee aan waxba geysan, ee masaakiinta ee labada dhinacba. Bal haddaba fiirsada, dadka nool ee aan waxba haysan, ama magaalaha joogo ama miyi ha joogo, ee noolaan la, ee ka noolaan la qof aanay dad ayna waxba u geysana baqaya, ee noloshoodii laga kharribay, ee meeradoodii laga kharribay, ee miyigoodii iyo xoola daaqsinkoodii laga kharribay. Waxaan leenahay waan idin soo dhowaynaynaa, martina waa idiin nahay. Maanta nabar baa dhacay adag. Waxaannu marti idinka nahay dadka waxa dambe inaynu nabad ugu talinno oo wixii wax gaadheenna samrinno, kana midowno oo nabad u midowno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Dhibtayna haysataana waa hubkaas Soomaali gacanta ku haysato, u baahan in laga tashado laftiisa oo meel la mariyo, insha Allahu tacaala, oo hubka ciddii aan waxaan dawlad lagu wareejinayn laga qaado, ciddii aan dawlad ku wareejinayn, insha Allah. Waa in dawladda lagu soo wareejiyaa, waa sidaas. Waxaa weeyaan beelweynta ama dadweynaha dega Waqooyi Bari, gaar ahaanna waxaa weeye gobolka Sool iyo waxaa weeye gobolka Togdheer, labadaa gobol ayay u badan yihiin, insha Allah. Deegaankoodu deegaanaday ka mid yihiin, waa dad u dhashay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan soo dhoweynaynaa marka hore suldaanka iyo wafdiga uu hogaaminayo. Waxaan leenahay marxaban biwadanikum wa biardikum wa bimadiinatikum wa biahlikum. Soo dhowaada, dhulkiinnii iyo magaaladiinnii iyo dadkiinnii ku soo dhowaada, insha Allahu tacaala. Waxaan kale oo ka xunnahay oo ka tacsiyeynaynaa dhibaatadii deegaanka soo gaadhay oo ahayd dhibaato weyn runtii oo deegaanka oo dhan wada gaadhay. Marka waxaan leenahay allahuma ajirna fii masiibatina wakhluf lana khayran minhum. Waa Ilaahu naga ajarsii masiibada, khayrna noogu bedel, dabadeedana Ilaahu hana fidnay, wixii dhintayna Ilaahay u naxariisto. Waxaan leenahay inta dhaawacana Ilaah u boogadhay. Waxaan kaloo si gaara ugu tacsiyeynaynaa beesha reer Fiqishinni oo dee dhibaatadu raas ahaan gaar ahaa u soo gaadhay runtii oo ku weynayd. Arrintaasna deegaanka o dhan ha wada qabo dhibta, laakiin dee reer gaaray ku dhacday runtii, iyadana waa ka tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala allahuma ajirhum fii masiibatihim waakhlif lahum khayran minhum. Anigoo ku hadlaya afka waxaa weeyaan xildhibaanada Waqooyi Bari, beeshana way is ognahay xildhibaanadu meesha hawshay ka qabteen iyo markii hawshu bilaabantay say hawsha ay ka galeen waa ognahay. Qaarkood inay ku sigteen, dadka qaar inay badbaadiyeen xildhibaanadu oo ay qaarkood xabad dhunta lagaga saaray dadka. Marka waxa waxmagaratada ee arrintaa ka dambeeyey waa dad aan waxba garanayn oo dhiigga waxba u garanayn oo dadka ehelnimadiisa waxba u garanayn. Waxaan leenahay waxaa loo baahan yahay insha Allah beesha reer Fiqishinina waxaan leeyahay khayrna Allah idinku bedelo, sabirna qaata insha Allah, isxakameeyana. Beesha kale oo dhibta geysatay iyo reer Waqooyi Barina waxaan leenahay hawshaa wixii laga qaban lahaa oo gacan bira ah baa loo baahan yahay insha Allahu tacaala in la qabto. Waxaan maamulka Waqooyi Bari faraynaa isna hawshaa wixii uu ka qabto inay si dhaba u muuqdaan insha Allahu tacaala. Dadweynuhuna waxay ka qabtaan reer Waqooyi Bari, isimada, culimada iyo waxgaradka iyo xildhibaanada iyo wixii waxgarad oo dhan iyo cuqaasha. Waxaan leenahay insha Allah wixii aad ka qabataanna ishaa lagu wada hayaa insha Allah. Waxaa weeye waa deegaanka dhibaato soo gaadhay. Reer Fiqishinni wuxuu ka mid yahay waxaa weeyaan beelweynta ama dadweynaha dega Waqooyi Bari, gaar ahaanna waxaa weeye gobolka Sool iyo waxaa weeye gobolka Togdheer. Labadaa gobol ayay u badan yihiin insha Allah deegaankoodu, deegaanaday ka mid yihiin, waa dad u dhashay. Kama cid kale oo lagu tirinayaa ma jiro, cid kale aan u gudbinaynaa ma jirto. Hawshaana diyaar waxaa u ah insha Allah Waxgaradka Waqooyi Bari inuu hawshaa meel mariyo, insha Allah, wax weyna ka qabto dhibaatada dambe ee insha Allah ciddii geysatana meel looga soo wada jeedo. Iyagana waxaan leenahay, insha Allah, idinkuna isxakameeya, maadaamaad culimmadii dadkana tihiin oo waayeelkii dadka tihiin oo waxgaradkii dadka aad tihiin, isxakameeya oo hawsha dhibaatadu way iska dhacdaa. Soomaaliya oo dhanna dhibtu waa haysataa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Soomaalina Ilaahay ha uga meel bixiyo. Dhibtayna haysataana waa hubkaas Soomaali gacanta ku haysato, u baahan in laga tashado laftiisa oo meel la mariyo, insha Allahu tacaala, oo hubka ciddii aan waxaan dawlad lagu wareejinayn laga qaado, ciddii aan dawlad ku wareejinayn, insha Allah loo duceeyo. Waa in dawladda lagu soo wareejiyaa, waa sidaas. Marka waxaan leenahay Ilaahu inta dhimatayna, nebigu wuxuu ku ducayn jiray, ducadiisa ka mid ahayd, "Allahuma laa tuxarimnaa ajrahum", Ilaahu ajarkooda ha naga xaaraamayn, walaa taftinaa bacdahum, dabadoodana hana fidnayn. Saasaanu leenahay, Ilaahu fidno dambe ha nooga dambaysiin, insha Allahu tacaala. Intaasaan ku soo.